Doorkan Real Madrid maaha sanadkeedii. Qaar baa koranaya Real taageera, maxaa yeelay Real baa caynkana cadcadka cadcadka dad bay hayaan.
Kooxihii waddanka Talyaaniga saddex ka mid ah marayay, laba kooxood oo isku dhaceen.
Man City iminka Bayern Munich waaba ka cadhaysantay, waxay doonaysa Real Madrid. Chance-kii ugu wanaagsanaa baa la siiyey. Marka waxaan ku leeyahay Talyaanigu way u dhow yihiin doorkan inay qaadaan.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aan ku sameynayno isku aadka wareegga dhamaadka ee koobka Champions League oo dhowaan la sameeyey. Basal baa la jooga. Basal, soo dhawow. Kooxa badan baa isku dhacay oo qaarna isku dal yihiin, kooxa badan oo isku awooda baa ku dhacay, qaar kale awood badan yihiin. Bal ka waran wareeggaas aad aragtay?
Waa runo, waxa isku dhacay kooxo isku awooda. Waa wareegii sideedda dhamaadka. Marka maxaa yeelay adigu falanqaynta, maxaan jeedaa, isku aadkaasi waa isku aad wanaagsan. Dee iminka ciyaarta Bayern Munich iyo City oo kale waa ciyaarta waxa weeyaan ugu adag, ugu xiisaha badan leh, oo waxaan ku leeyahay dadkoo dhan way sugayaan. Haddii la yidhaa waa ciyaar furan ayay noqonaysaa iyo labada kooxoodba baas khatar ciyaaraan, baas wanaagsan bay ciyaaraan. Koox difaac gashaa ma jirto, oo waxaan ku leeyahay weerar iyo weerar celis. Waxaa laga yaabaa gool inay ciyaarta Bayern iyo City oo kale in goolal badan la iska dhaliyo ayay suuragal noqonaysaa. Dhinaca kale Chelsea markaan eego Real Madrid waxay noqonaysaa sanadkii saddexaad oo xidhiidha inay isku dhacaan. Horena waxay isku dhaceen laba jeer oo Champions League iyo mar ay kala qaadeen Super 98-kiya. Aduu shan jeer bay wada ciyaareen. Marka mumkin waxay noqonaysaa sanadkii saddexaad oo xidhiidha ay wada ciyaarayaan. Dee Real Madridna Chelsea waxay ku jirtaa kooxaha aanay ka adkayn. Imika Bayern Munich oo kale iyo Liverpool oo kale iyo kooxahaas way isbaabaasataa. Chelsea oo kale maaha koox ay ka adagtay, marna iyadaa reebtay, marna tanaa reebtay. Laakiin badiska waxa badis badan ee Chelsea baa badis badan, saddex jeer ka badisay, tanna mar bay badisay, marna way isbaraajiyeen. Marka kulankaasna kulan xiiso lama noqonayayo, doorkii u dambeeyna way reebeen. Waxay noqonaysaa Chelsea inay ka aarsato ay doonaysaa Real Madrid oo ay reebto. Dhinaca kalena Bayern Munich iyo markaan eegno Manchester City, Bayern Munich iyo City ma kala adka. Saddex jeer bay hore u kulmeen Championka. Saddexdaa jeer macmar Guardiola watay baa ahayd ugu dambeeyey. Saddex jeerba 16-ka iyo sideedda isma arag iyo semifinal iyo final toona isku group bay noqdeen. Saddexda jeerba maxay taasmay baraajeene, saddexna waxaa basay Bayern Munich, saddexna waxaa basay Manchester City. Marka kulankaasi waa kulan furan buu noqonayaa oo ka ugu wanaagsan.
Kooxihii waddanka Talyaaniga saddex ka mid ah marayay, laba kooxood oo isku dhaceen. Bal ka waran iyagana?
Waayo kooxihii Talyaaniga haddaynu ka warranno, kooxihii Talyaanigu chance ugu fiicnaa bay haystaan. Waayo marka imika la qiimeeyo, maxaa yeelay marka imika la qiimeeyo wareegga sideedda waa la sii sheegay Bayern Munich iyo Manchester City ta semifinal qabata. Chelsea waxay la ciyaaraysaa Real Madrid soo baxda. Weli kooxii waaweynaa haysta soo maha, semifinal bay ciyaarayaan. Laakiin soo maxay AC Milan iyo Napoli iyo Inter iyo Benfica, chance-kii ugu wanaagsanaabaa kooxaha Talyaaniga la siiyey. Maxaa loo siiyey? Napoli iyo AC Milan tabaxda waxay ku dhacaysaa Inter iyo Benfica soo baxda. Dabadeed waxaa laga yaabaa haddii ay Napoli baxdo inay ku dhacdo FC Porto iyo Inter soo baxda. Iminka bilmatalan haddii Inter baxdo oo Napoli la baxdo, waxay noqonaysaa laba Talyaani bartaas ku dhacaan oo ay final qabto la sii karto. Chance-kii ugu wanaagsanaa baa la siiyey. Marka waxaan ku leeyahay Talyaanigu way u dhow yihiin doorkan inay qaadaan, ma garatay? Marka madaxweynaha haysta UEFA waa nin Talyaaniga, maadaama ay saddex Talyaani yimaadeen maxay ahayd meeshii, wuxuu doonayaa doorkan inay Talyaanigu qaadaan. Mid kale waxaan ku sheegaya 2019 baa ugu dambeeyey laba kooxood isku dhaca, markaana afar Ingiriis ahaayeen oo qasab baa ahayd inay isku dhacaan. Wixii ka dambeeyey saddex saddex baa tegayey isku waddana la isku dhufanin. Maanta maxaa keenay in saddex Talyaani isku dhacaan? Waxaa la doonayaa chance ku wanaagsan in la siiyo oo doorkan Talyaanigu qaadaan. Waayo bahalka marna Spanish baa qaadaya, marna Ingiriis, mar marbu Jarmalku soo gelaya, waa Bayern qura. Marka waxaa la doonayaa Talyaaniga oo 2010 ugu dambeeyey inay qaadaan koobka. Marka waa sidaas.
Kooxda Real Madrid waxay ka mid tahay kooxaha koobkan inta u badan difaacanaya, iminkana waxay soo gaadhay wareeggii sideed dhamaadka. Bal ka waran iyada, meel caqabad ku noqon karin kooxi waaweyna?
Real Madrid Chelsea bay la ciyaartahay. Chelsea-na qaab ciyaareedkeedu u liita. Haddii aanay intaa isbedelin, imika waa qaramada baa la ciyaaraya, wixii ka dambeeya la ciyaaraya. Chelsea haddii aanay soo fiicnaan, dhowrka ciyaarood dambeysay way badisay, way iska celin kartaa, baa laga yaabaa inay Real Madrid iska celiso. Laakiinse niyow Real Madrid ya Real Madrid xitaa hadday baxdo, City Bayern baa ka horreeya. Doorkan Real Madrid maaha sanadkeedii. Qaar baa koranaya Real taageera, maxaa yeelay Real baa caynkana cadcadka cadcadka dad bay hayaan. Waa Real Madrid waa koox champion, way fiican tahay, waa koox sanad buu qaata, waa la qirayaa. Laakiinse doorkani maaha doorkeedii. Manchester City haddii ay Bayern dhaafto, Real Madrid way rabtaaba, waxay doonaysaaba Real Madrid inay ku dhacdo. Man City iminka Bayern Munich waaba ka cadhaysantay, waxay doonaysaa Real Madrid. Marka haddii aad Chelsea waxay doonaysay Real Madrid. Haddii Chelsea ay dhaafto, City waa ku sugaysaa doorkan male. Haddii aan saadaaliyo cidda isku iman kartana, waxaan odhan lahaa anigu Manchester xagga Talyaaniga ku horeeyo, Napoli way dhaafi kartaa, waa laga yaabaa AC Milan waxay tagtay semifinal iyadu. Cityna waa laga yaabaa inay Bayern dhaafto oo ay semifinal qabato. Marka Real Madrid City soo baxda, City waxaa laga yaabaa inay ka gudubto oo qabato final. Adigu kulanka waxaa loo malaynayaa inay Napoli isku imanayaan Manchester City baalka oo ay wada ciyaarayaan. Ugu dambeynna Napoli waa koox yar oo awood leh oo fiican, waa laga yaabaa inay City tiraahdo waa sanadkii ugu horreeyey, adna waa sanadkaaga ugu horreeyey, iska keen. Marka iyadu waxay leedahay laba kooxood oo Talyaanigan soo togtay. Waxay leedahay liiga Talyaaniga waan qaaday oo Inter iyo AC Milan baan ka qaaday. Iminkana laba kooxood Talyaaniga soo togtay bay leedahay. Inter waxay leedahay AC Milan soo togtay iyo Inter oo aan semifinal ku togtay. Waa haddii soo baxdo de waxaa leeyahay adiguna haddaad labadaas soo togatay, dee aniguna waa markii ugu horreeyey u bannaan. Marka waa laga yaabaa inay City ku tiraahdo adigu u yarkaadiyo ay gowracdo.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa falanqeyn kooban aan ku sameynaynay wareegga sideed dhamaadka ee koobka Champions League oo dhowaan lasoo saaray. Waxaana igala qayb qaadanayay Basal, aniga Xamsa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.